Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Muqdisho iyo Kismaayo oo diyaar garow dagaal uu ka jiro, hub uruursigii ugu dambeeyey oo beelaha qaar ay bilaabeen, iyo mas-uuliyiin ku baaqay Al-Shabaabka la arko in toogasho lagu toogto. Aragtida xogtii ugu dambeysay duqeymaha ay geystaan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Turkiga, maxay yihiin farqiga u dhexeeya? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa xogtaasi. Faallo qaracan leh oo laga qoray Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole, taasi oo loogu magac daray faallada wiilkii geedka ee wacdarada dhigay, maxay xambaarsan tahay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay dhalinyaro ku jira ciidanka xoogga dalka oo ku dhaqaaqay arrin la yaab leh. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq diyaargarow dagaal oo aada u xoogan oo ay wadaan beelaha qaar ee dega deegaanadaasi, islamarkaana waxaa la doonayaa in dhaqdhaqaaqan lagu soo afjaro deegaano dhowr ah oo ay haystaan ururka Al-Shabaab. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo loogu diyaargaroobayo guluf ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Jubbaland ayaa dooneysa in ay gebi ahaanba kusoo biirto howlgallada ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo lagu baaxsanayo ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa abaabul iyo diyaargarow ciidan ka wada xeryaha ku yaala duleedyada magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaa kormeeray xeryaha ciidanka daraawiishta, iyagoona ciidamada ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan sidii guluf midaysan loogu qaadi lahaa ururka Al-Shabaab. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgallada uu yoolkoodu yahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab. Waad ogtihiin dalka Soomaaliya waxaa ka socda maanta dagaal dhowr jiha ah oo Al-Shabaab ka dhan ah. Dadkii shacabka ahaa ayaa waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Annagana wixii hadda ka dambeeya waan ku biiri doonnaa, ayuu yiri, oo kuma sii jiri doonno xaaladdan. Waan kacaynaa, dhufayskana waan ka baxaynaa, goobaha nagula talagalay ayaan tegi doonnaa, ayuu yiri. Kaydsane ayaa intaasi kusii daray, waxaan haysanaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo isku xiran, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, oo maanta is haysta oo istaageeraya, baahida aad qabtaanna waa ay haqabtirayaan, ayuu yiri. Taliyaha ciidanka Jubbaland kuwooda booliiska Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdi Xujaale ayaa isaguna sheegay in howlgalka lagu dhaqaaqi doono, islamarkaana aan loo joojin doonin cidna, islamarkaana Al-Shabaab ay ka go-an tahay inay ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan Jubbooyinka oo ay ku xoogan yihiin. Al-Shabaab waxaa gacanta ugu jira gobol buuxa marka la fiiriyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waana gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba ka caagan tan iyo markii la dhisay maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarow dagaal. Dhowr beelood oo Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, odayaashooda, ganacsatadooda, dhalinyaradooda iyo haweenkooda ayaa shirar kala duwan ku leh hoteelada magaalada Muqdisho, shirarkaas oo diiradda lagu saarayo sidii Al-Shabaab loo wiiqi lahaa awoodooda, islamarkaana loo sheegi lahaa guud ahaanba iskuday kasta oo macquul ka dhigi kara in meesha laga saaro guud ahaan ururka Al-Shabaab ee deegaanadooda ku sugan. Shirarkan ayaa laga soo saarayaa warbaahinta warbixino ku saabsan sida Al-Shabaab ay ugu diyaargaroobayaan dagaalka ka dhanka ah. Xitaa beelihii aan hubaysnayn Ee loogu magacdaray 4.5 ayaa iminka qoriga qaatay islamarkaana ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab culays badan ayay kala kulmeen dagaalada gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana la aaminsan yahay in haddii dagaalka hal dhinac oo keliya uu noqdo Al-Shabaab aan laga adkaan karin, balse dhowr dhinac haddii uu noqdo Al-Shabaab culayska ugu badan uu wajihi doono, islamarkaana ay ku khasbanaan doonaan qaar badan oo ka mid ah inay isdhiibaan, qaarna ay dalka isaga baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay salaadii janaasada Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan ciidan badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo xilligan doonaya in wax lacag ah aan la siinin balse dalkooda ay u shaqeeyaan. Xasan Sheekh ayaa yidhi, haddii aad ogaan jirteen in la yidhaahdo ciidanka mushaarka ayaa ku yar, hadda waxaa jira ciidamo wax lacag aan u baahnayn oo naftooda u hibeeyey dalkooda islamarkaana diyaar u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Shabaab maalmaha ay sii harsanaan doonaan ay tirsan yihiin, islamarkaana waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aysan macquul ahayn in Al-Shabaab lasii eegto. Dad badan oo arrimaha amniga darsa ayaa aaminsan Al-Shabaab awooddooda inay hoos u dhacday lana tijaabiyey in lala dagaalami karo, islamarkaana ay tahay shacabka Soomaaliyeed inaysan u kala harin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeymaha Mareykanka iyo Turkiga ee Shabaab iyo farqiga u dhexeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxay xaqiijisay weerarada xagga cirka ah ee Al-Shabaab lala beegsado inay kusoo biirtay dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda Baykarka ay xiriir la leeyihiin dhinacyada ciidanka xoogga dalka, islamarkaana meeshii duqeyn looga baahdo ay duqeynayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay dood ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay bixinayaan sahan dhanka cirka ah iyo sahan militariba. Dowladda Mareykanka ayaa hogaaminaysa, waxaana runtii aad aan ugu mahadcelinaynaa inay hawada ka taageerayaan oo ay fulinayaan weerarada cirka ah ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Sidoo kale wuxuu bixinayaa taageero sirdoon ah diyaaradaha ay dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in howlwadeennada Turkiga ee droniska ay si dhow ula shaqeeyaan taliyayaasha Soomaalida, kuwaas oo siinaya isku dabarid bartilmaameed ah si loola socdo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay Turkiga la wadaagtay iskaashi ciidan oo qoto dheer, iyadoona dowladda Turkiga ay u muuqato dowladda keliya ee ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay yeelato cudud ciidan oo ay isku haleyn karto iyo weliba in Soomaaliya ay yeelato amni iyadu ay ka mas'uul tahay oo caalamka oo idil wax mas'uuliyadda uusan shaqo ku lahayn. Faallo dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa laga qoray Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa taliye si weyn ay u jeclaayeen ciidanka Haramcad iyo booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ku shahiiday Jimcihii aynu kasoo gudubnay qarax miino. Wiilkii geedka ee wacdaraha dhigay Sareeyo Guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa loogu magac daray faalladan, waxaana ay faalladan muujinaysaa in aad iyo aad isku dabarid uu u sameeyey Farxaan Qaroole intii uu howlaha ciidanka ku jiray. Ciidanka daacaddu u ahaa wax badan uu soo qabtay, islamarkaana si wadaniyad ay ku dheehan tahay uu gebi ahaanba shaqooyinkiisa u qabanayay. Korneel Maxamed Aadan Koofi, taliyihii hore ee waaxda jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa isagu warbixintan qoray, muujiyeyna in Farxaan Qaroole uu ahaa shaqsi si weyn loo tabi doono, islamarkaana ahaa shaqsi ku dayasho mudan, isla weyne aan garanin, islamarkaana dadka Soomaaliyeed si mug iyo miisaan leh ugu adeegayay. Farxaan Qaroole ayaa waxa uu ahaa taliye xitaa geeridiisa ay aada uga naxayn qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee aan ku qabiilka ahayn, kuwaasi oo tilmaamay in Farxaan uu astaan u ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, islamarkaana darajada jenaraalnimo sababta loo siiyey oo dowladdii hore ee u siisay ahayd daacadnimadiisa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.